Qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Haajir Cabduqaadir Nuur, wariyaha iyaga, ayaa warbixintaas ka soo diray Muqdisho.
Ilaa toddoba wasaaradood oo kale ah wasaaradaha howlaha guud, tamarta iyo kheyraadka biyaha, dekedaha, boostada, isgaarsiinta, maaliyadda iyo qorsheynta ayaa maanta isugu yimid madal ay ugu magacdareen madasha wadatashiga wasaaradaha kaabayaasha dhismo dhaqaale qaran. Waxaana ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha, iyagoo aada ugu dooday sidii dalka loogu hirgelin lahaa kaabayaasha dhismo dhaqaale iyo sidii loo diyaarin lahaa istaraatiijiyadii qaran ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Qaar ka mid a wasiiradii kulankaasi ka qaybgalay ayaa ka waramaya muhiimadda madashan.
Infrastructure-ka waxa weeye waa tiir aada iyo aada u xoogan oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Dadka siduu sheegay wasiirku uu la shaqeeya ay ka mid yihiin bangiyada, Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay'adaha kale iyo UNka iyo dad kale aan saaxiibada nahay, laftigooda way dareensan yihiin culayska dowladdu saarayso in waddanka kaabayaasha dhaqaalaha la xoojiyo.
Howshan uu dabageli lahaa, dadka la xisaabtami lahaa idinka waay, idinkii intii oo idinka hooseyso oo wasaaradaha joogaan. Idinkan waxaa la rabaa saan anaka aan isu xilqaanay, saan anaka ay naga go-an tahay inaan wax fulino, idinkan isu xilqaantaan, aad ka mari dhalisaan barnaamijkan.
Ugu dambeyntii, warmurteedkii ka soo baxay kulankooda waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Madashu shirkeeda ay yeelatay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Febraayo 2018-ka waxay go'aansatay in madashu kulanto 45 cisho kasta, 45 maalmood oo kasta, si joogto ah, si wada jirna ay u abaabulaan horumarinta kaabayaasha dhismaha dhaqaalaha dalka. In khubarada wasaaradahooda oo ay agaasimayaasha guud hogaaminayaan si joogto ah u shiraan, isula meel dhigaan diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale ee dalka. In muddo 3 bilood gudahooda loogu diyaariyo istiraatiijiyad ama ay usoo diyaariyaan istiraatiijiyad horumarinaysa kaabayaasha dhismaha dalka, kaasoo sharxaya higsiga wakhtiga dhow ee 2020-ka, xilliga dhexe 2030-ka iyo wakhtiga fog 2050-ka, iyadoo si gaara mudnaanta loo siinayo 2020-ka.
Xajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.